Kulankan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ku meelmarinayeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka, iyadoo sidoo kalena kulanka wasiirada looga hadlay arrimaha amniga Koonfur Galbeed. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Maadaama wadanka madoono doorasho laka jari, madoono isbedelo shalduwan laka jari, ini iyo haladayti khamiista hore la sheegtay, waana raaligelin ku codsatay madaxweynaha iyo dadka golaha wasiiradaba. Hase yeeshee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha madiyo ku garaaween cudurdaarkii wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiistii hore hajeedidii weli daban dhakeena in geedka oo sabta ee dhashaan miisaaniyadda, maadaama wadanka uusan shaqeeyo kor ama dowladnimadii hore in dareer korna haddii laga helna miisaaniyad laka shaqeeya ama xafiisyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Saas hadda ku kulan kasta oo lana iska kooyoba waxyaabaha ka horreeyo dowladda iyo naytoy golaha wasiirada ku hadlayaan wali inka muhiimsana arrimaha ammaanka, iyadoo dabcan khamiista horena safayl lanku warbiya xaalado guud ahaan oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana geeka wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Barow uusa si faahfaahsan shalay iyo naytay darad xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa warbixin guud ku sii. Haddii una dul surugna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagudbiyadii sanadkan wali ahaa baase 8,766,438 oo dollar iyo miisaaniyadda 2019-ka oo sanadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo miisaaniyaddan iyo ku shal kooyi doonto alle Rooba wal gudaha dakhliga gudaha ku kooyo iyo naytoy dakhliga dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka kabaasa miisaaniyadda Koonfur Galbeed. Saasaatoo ka wali kale ku kooyay dakhligan qiimo on ka muhiimsan hay'adaha shadun oo caawiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Bangiga Adduunka. Kulankan degdeg ee oo geedka laniska kooy intaas ka saabsanay.
Kulankan ayaa ahaa mid deg deg ah oo golaha wasiirada la isugu yeeray, ayadoona wasiirada Koonfur Galbeed lagu ogaa in maalinta Khamiista keliya ay kulan yeeshaan. Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.